Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal idil ahaantii meel kastaad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka Haldoor oo aad aalaba ka daawataan muuqbaahiyaha Star Television Network, STN. Barnaamijkan had iyo jeer waxaanu ku eegnaa dadka bulshada ka dhex muuqda oo qabta waxqabadka aadka u wanaagsan ee bulshada dhexdeeda ay ka qabtaan. Haddaba barnaamijkeena maanta waxaa marti inoogu ah Faysal Cabdisamad Yuusuf oo lagu magacaabo Faysal Karate, oo ah suxufi madax bannaan oo ka howlgala qaaradda Africa iyo Yurub idil ahaan. Faysal, kusoo dhaw barnaamijka.
Cabdirashiid, aan ku dhawaaya barnaamijka iyo idaacadda STN Nairobi aan ku dhawaaya.
Ugu horreynta waxaa la isweydiin karaa, Faysal yuu yahay Faysal?
Horta waxaan salaamayaa mujtamaca live-ka noo daawanaya in hadda barnaamijkan aan STN ay live kusoo daynayso. Marka hore waa salaaminta ummadda Soomaaliyeed. Kolley dadka Soomaaliyeed kuma cusbi. Faahfaahin badan isbarasho inaan sameynay, macnaha hadda qof isbaraya ma ahan, kolley media way la socdaan, laakiin isheeg ujeedadeeda, macnaha isheeg iyo mowqifkayga waxay tahay, macnaha isheeg sida dadkayga dalkayga wax ugu qaban lahaa.
Faysal, waxa aad noo sheegtay in xirfadaadu ay tahay saxafinimo inay tahay. Saxaafadda gormaad ku biirtay?
Saxaafadda waxaan ku biiray muddo hadda laga joogo adiga 18 sano meelahaas, 18 sano. Even waxaan ahay qofka ugu horreeyay, macnaha isheeg barnaamij ama wareysi soo geliyay YouTube-ka ama idaacadaha, maxaan lahaa, isheeg Soomaalida ee ka howlgala macnaha Yurub, qofkii ugu horreeyay barnaamijyada soo geliya. Muddo ku dhawaad hadda 20 sana ku jira macnaha saxaafadda. Waxaan ku shaqeeya macnaha international TV-yada badan Soomaalidana waa ka shaqeeyey, macnaha ahaadaan Universal, macnaha isheeg Somali Cable, STN, macnaha isheeg TV badan oo Soomaalida leeyihiin waan ka shaqeeyey oo Soomaalida ah, oo macnaha si professional ahaan ugu shaqeeyey.
Aad iyo aad. Inta badan xirfadleyda waxbaa ku kalifa. Qof kasta wuxuu leeyahay rabitaan oo xirfadda uu isaga markaasi uu ku takhasusayo ku kalifay inuu dabagalo, uu heer ka gaaro. Ugu horreyntii, bilowgii maxaa kugu kalifay inaad noqoto saxafi?
Wallahi saxafi horta professionalkii ani markii ugu horreysay waxaan kasoo baxay, macnaha isheeg jaamacadda university ee waxaan haystaa London, bachelor electric engineering. Kadib markii macnaha isheeg aan la kulmay dhibaatada Soomaaliya maanta ay ka jirto, khaasatan ahaan macnaha isheeg markii wadanka burburay, dadka ay soo qaxeen, ayaan meelo badan adduunka markaan ka tegay waxaan arkay dad badan oo dhibaataysan oo codkoodana aanan gaarsiin karin macnaha caalamka. Taas ayay u kaliftay in macnaha aan qaybta saxafinimadan galo, oo macnaha taas ayadana dhinacayga macnaha oo ah injineernimadan dhinaca ka wato, dhinaca macnaha ummadana codkayga ku gaarsiiyo. Taas ayay u kaliftay inaan macnaha saxafi noqdo.
Marka waxaan ka dheehan karnaa arrinta aad noo sheegaysid in laba xirfad oo isbarbar socdo aad leedahay.
Sax.
Marka labada xirfad maxaad ku kala jeclaysatay in bilowgii inaad saxafi noqotid, kadibna aad injineernimo aad ku takhasustid?
Horta markii horeeto aniga macnaha waxbarashadeeda horta waxaan kasoo baxay electric polytechnic schoolka farsamada gacanta ee Soomaaliya ee Muqdisho. Kadibna macnaha bachelorka waxaan ku diyaariyay London. Taasna waa macnaha markii hore waxay markii yaraanteeda aan kusoo bilaabay, laakiin markii aan usoo wareegay macnaha Denmark, aan imaaday Denmark kusoo wareegay, ayaa waxaa igu dhalatay 95-tii inaan suxufi noqdo. Jarmalka wax ku bartay, waxaan lahaa Denmark haddana waan deganahay, maxaa la meelo badan waxaa ka bartay, even Kenya xataa macnaha isha waa ka qaatay diploma, maxaa la diplomooyin oo macnaha suxufinimo. Taasna waxay u kaliftay dhibaatada Soomaaliya maanta haysata, dadka shacabka Soomaaliyeed. Taas ay u kaliftay iyo dadka maatada, dadka tabardaran sida hooyooyinka, caruurta. Taas ayaan macnaha igu kaliftay inaan macnaha barnaamijyada aan sameeyo aad aragteen oo dadka xanuunsan aan macnaha meelahan ka qaadnay. Ugu yaraan haddeer 70 qof aan ka kaxayna wadankan oo macnaha dad xanuunsan ah.
Sidoo kale waxaad noo sheegtay inaad tahay filim qaade oo dhanka filimaanta inaad soo saarto, filmmaker aad tahay. Haddaad wax nooga sheegtid.
Waa run, filmaan badan aan sameeyey. Haddeer filimkii ugu dambeeyey oo macnaha ilaa haddeertan Soomaaliya film lamid aan la sameyn waa filimkii Ismaqabato. Waxaa ku jira ilaa 200 oo qof. Wuxuuna ka hadlaya saddex qaybood: tahriibka, dadka macnaha barakaca, isir naceebka, dadka isirka naceeb. Waxaana ku jira dadka ugu caansan Soomaaliya macnaha wax soo qabteen oo macnaha dowladda hore Soomaaliya anoo dhalan aabiya xataa dadka waaweyna ku jira. Waxaa kamid ah Cabdi Tahliil, Bacalwaan, Muslima Qaasin Huloole. Waxaa ku jira Cabdisaaq Kukaay, Allah u naxariistay, macnaha Qarboosha ku jiray. Waxaa ku jira Ooyaay, macnaha dad Siraas Cabdul, waa dad macnaha awooyaal ah ayaa filimkan kaalin weyn iga qaatay. Filimkaasna waxaan ku sameeyey wadankan maanta ku suganahay ee Kenya. Waxaana ka hadlaya tahriibka iyo macnaha isirnaceebka iyo arrimaha qoyska. Waana waa film weyn iyo filmaan kaleeto macnaha aada u tiro badan oo macnaha iska goosgoos ahaayeen ayaan sameeyey. Waxaana producer, filmmaker Even cameraman xitaa barnaamijyada anaa badanaa duubta.
Waa arrin aada u wanaagsan. Waxaad inta badan aad diiradda saaraysay bulshada Soomaalida iyo qaabkii lagu wacyigelin lahaa, qaabkan ka dheehanayo waxqabadkaaga. Marka markaad eegtid waxqabadkaagii dhanka filimaanta aad soo saari jirtay iyo dhanka saxaafadii iyo hawlahaagii odil howlqabadkii, maxaad isdhihi kartaa bulshada way ka faa'iideen?
Wallahi bulshada waa su-aal aada macnaha muhiima, su-aal fiican ayaa weydiisay. Bulshada waxay ka faa'iideen qof xanuunsan media loo isticmaalo qofkii ugu horreeya aniga waay, ama TV Soomaali ha ahaado ama macnaha aaladda internet ka ahaato. Haddeer dad badan baa igu daydeen. Even TV-yada ujeedin Soomaalida lama jiri jirin. TV ugu horreeya Soomaali la furto wuxuu ahaa TV-ga magaca wadatiin STN. Kadibna markaas asiga xataa ma bilaabin in macnaha isheeg dad xanuunsan la geliyo. Waxaa ku xigay TV-ga la lahaayo Universal, oo TV-ga labaad oo Soomaalida markaas awoodda ugu weyn caalamka noqday haddana ah. Waxaa ku xigay Somali Channel. Kilibyada ugu horreeyay dhibaato dadka dhibaataysan anaa siiyey, anaa duubay. Haddeertaana barnaamijyo badan way soo daayeen oo caawinaada ah, dadka aad bay u caawiyaan sidaa la socoteen. Marka waxaan ka faa'iiday xirfadayda in dad badan oo maanta igu dayday aan helay, iyo waxaan kaloo ku faa'iiday in aan bulsho badan wax u qabtay. Wadankan joogno kumaan kuna qof waa ku daaweynay. Kullin waxaa ka dheehan kartiin aaladda internetka, YouTube-ka. Haddaad ku qortiin magacayga Faysal Karate, qof walba waa arki karaa. Dadkii aan wax u qabtana kolley maanteed waxaa laga yaabaa inay live ii daawanayaan, way badan yihiin.
Marka waxaa la dhihi karaa dhankii samayntii aflaantii iyo maxaa la dhihi jiray, dhankii saxaafadii waxay kugu leexiyeen in bulshadii aad u ololeyso. Marka maxaa kugu dhaliyey in saxaafadii ay ku leexiso in bulshadii aad u ololeyso oo arrimihii aadamigii aad ka shaqaysid?
Sababta u galay saxaafadda waxay tahay inaan caawiyo dadkaan codkooda meel dheer aan gaari karin, si aan codkooda meel dheer u gaarsiiyo. Saxaafaddana waa ogsoon tahay, waa macnaha ii sheeg dadka macnaha codkooda ayay soo saartaa. Taas baa igu dhalisay inaan suxufi noqdo.
Waa tahay. Marka waxqabadkaaga waxaad ii sheegtay in dad badan oo dhibaataysan aad u gargaartay ood wax u qabatay. Dadkaas maxaad nooga sheegi kartaa?
Waxaa ka mid a kelibyo badan hadda life waay, laakiin muuqaal ahaan haddaan hayn lahayn markaan gelin lahayn. Waxaa ka mid a ilmo isku dheganaayeen, dad la gubay, dad macnaha ii sheeg burooyin ku yaalaan kansar, dad macnaha ii sheeg xubnahooda jirka aan shaqeyn. Waa dad aad u badan. Macnaha ii sheeg haddiiban hadda haddaan barnaamij waa saarayna, waxay qaadanaysaa dad badan, kilibyo badan inaan kasoo dejino internetka. Marka way badan yihiin dadka, saaid u badan yihiin.
Waa tahay. Dadka dhibkooda muxuu u badnaa?
Waxay u badnaa dad cudurka baniaadamka waa laba nooc. Midna qofka waxaa loo arkaa macnaha ii sheeg like physical, oo macnaha qofka waa loo jeedaa haddii macnaha qof ilaa iyo qof buro banaanka uga taalo, qof curyaana, dad isku dhegana jiraan, xitaa caruur, macnaha ii sheeg qof dad la gubaa ku jiraan. Waxyaalaha waxu qabanay kuwa macnaha shaqeyn. Qaarna waa cudur gudaha ku jiro sida kansarka camal. Markaas kansarka qaar dhiigo galaa, lama ogaan karo qof haddii burooyin gudaha ugu taalo. Marka dadka waxu qabanay waa labadaba, dad macnaha dhibaatadooda banaanka taalo oo markaa aragtid adi xataa aad ka naxaysid, iyo dad macnaha ii sheeg dhibkii qabaan oo sariir saaran loo jeedin oo u baahan in operation ugu sameeyo. Haddeer waxaa ugu dambeysay gabar aan u imaada arrintan waddankan, 24 sanay jirtaa. Waxay ku dhalatay meel baadiya oo Kismaayo agteeda ah. Macnaha waxay tahay gabar wiil isma ogeyn. Ayadoo gabar wiil xubna is ogeynin ayaa waa taqaanaa gudniinka Soomaaliya dhaqanka u ah ayaa la guday. Xubinteeda raganimada ah waxay u malaynaysaa xubinta dareenka dumarka, way goysay maamadii oo macnaha gudaysay. Macnaha ma lahayn, macnaha ii sheeg xaniyihii waxay dhan way xirnayd. Waxay u malaysay macnaha ii sheeg inay waxa xubinta dumarka tahay, way jirtay, waana baadiye meesha. 24 sano markay gaartay oo la arkay qofkan inuu macnaha awoodiisa dumarka ka duwan yahay ayaa waxaa lagu dhahay wiil ayaan kaaga shakisanay. Muqdisho la geeyey, dhakhtaraa loo geeyey. Dhakhtarka marka loo geeyey, operation ku sameeyey, dhahay macnaha ii sheeg gabadhan macnaha qofkan uu ku wareeray wuxuu qayb ka mid ah xiniinta wuxuu malay buro, haddana uu ka jiray. In YouTube-ka igala soo Waa dhib labaad.
Waa dhib labaad.
YouTube-ka igala soo xiriirtay, waxay dhahday dhibkaas ayse walaalo, dad badan baa caawisay oo macnaha meeshaan ka wada aabba malihi, qof reer baadiyaha, waxna ma qori karo, waxna ma akhrin karo, inaa arrinteeda gashaan rabaa. Waxaan dhahay soo bax. Intaan ugu imaaday waxaan ugu tegay maxaa lahaa ii sheeg meeshaan la dhahayo isbitaal Nairobi Hospital ku ballanay. Waxaan saarnay CT scan, computer tomography. Waxaan u geeyay dhakhtar urologic iyo dhakhtar oo macnaha gynecolog ah. Waxaan ogaanay in qofkan qof rag uu yahay oon ahayn dumar, dhibaatana la gaarsiiyey, bahalkii ragnimada xataa waa laga jaray, xubinta taranka waa laga jaray. Wuxuu xidid baa go-an, xididka ay kaadida ka imaanaysaa. Dhakhtarkaan weydiinay, qeybaha ka mid xaniyaha xataa waa xiran yihiin, gudahay ku jiraan. Wuxuu dhahay operation loo samayn karaa in xaniyaha lasoo saaro, laakiin qofkan waa qof dumar ah, qof rag ah oo nin ah. Marka xataa jalaabiib baa xiran. Marka muuqaalkeeda xataa waa diidnay macnaha gabdha ay ku dhex jiro qofkan in lasoo bandhigin, maadaama ay ku dhex jirtay dumar jalaabiib wadato, Oo dumar aan ahayn, gir ma laha, naase ma laha, macnaha ma fahamtay? Marka wuxuu noo sheegay dhakhtarka in operation waxsa laga qaban karo. Waa kiis hadeer noo yaalo. Waxaan tegay safaaradda Soomaalida meeshaan ku leedahay. Waxaan ku dhahay Malaysia inaan geeyaan rabaa. Marka waxaan u baahanahay visa iyo waxaas inaan u qaado baasaboorka. Waxaan la kulmay nin lahaa Cali Begadi, waa qunsulka safaaradda Soomaalida.
Aad iyo aad.
Wuxuu dhahay wixii qarash ah anaa dhiibay. Baasaboorka waan u xareynay. Baasaboorka waxaan ku saarayna 4 maalmood. Dadka waxay sugaan bilooyin.
Aad iyo aad.
Marka processka wuxuu dhahay waxaan ku sameynaynaa free, laakiin hawshaan sii wad. Marka waxa haddeer arrinta nagu soo kordhay waxay tahay dhakhtarkii Kenyaatiga ah ayaa wuxuu noo sheegay in inta lagu qali karo isbitaal ku yaal meeshaan. Adi qarash wuxuu noo sheegay lacag gaaraysa 2 milyan oo Kenyana. Waxaan malaynaya adi waa $20,000.
Aad iyo aad.
Marka waxay ugu cusubnaa maahan, dad badan aan ka dhiibnay. Ilaa waxaan dhiibnay $20,000 maahan. Haddana cunug biyaha madaxa ka gala hadeerta meesha ku jiran kutusin doona dar videogiisa. Waxaan ka shubnay 120,000 oo macnaha euro, macnaha ii sheeg. Marka dhinaca dhaqaalaha waxaan haystaa mujtamaca Soomaaliyeed oo aad ugu kalsoonahay. Wax walba aan soo sameeyey, inta barnaamij aan soo sameeyey, way igala qayb qaateen, ama garab dhaqaale kuwa visa ila raadiyaan. Waxaa kaloo aad ugu mahadnaqaa United Nationka. Haddeer 2 bilood kahor gabar baa meesha ka shaqeeyey, aan ka kaxeeyey, Denmark baan geeyey. Keliyaha fadhiin ayada, hooyada iyo laba ilmood oo macnaha qaraab ahaayeen. Marka UN xataa barnaamijka markaan duubo oo interview ka qaado dhinaca saxaafadda, waxaan u sameynaa text. Text markaan u sameyno, mararka shir aan conference la qabto, macnaha international, waan ka qayb galaa. Suura xataa kasoo shaqeeyay qaxootiga refugeega. Waxaan soo bandhignaa clipkaan soo duubay, text English aan ku qornaa, way fiirsadaan. Qofka UN waxaa loo diraa message. Si systemkaasna waa isticmaalnaa, macnaha like international iyo like local, labada waa isticmaalnaa.
Heer caalami iyo mid maxalli.
Mid maxalli, labada waa isticmaalnaa.
Okay, Faisal, waa arrin xanuun badan qaababka aad ka sheekeynaysid iyo dadka dhibaatooyinka haysta oo idinkana aad ka gargaaraysiin. Dadkan idinka halkeed ugu aadiin oo halkeed ugu toostiin? Ileen dadka xanuunsan maanta way tiro badan yihiin. Waxaa laga yaabaa dhacdada hadda aad ka sheekeynaysid mid ka xanuun kulul inay ka jirto geyga ay Soomaalida degan tahay idil ahaan.
Waxaan aad horta ugu mahadnaqayaa nin haddeer meeshaan nala fadhiya oo haddeerta nala taagan, Cabdifataax Janta la dhahaa. Ninkaas waa nin ilaa ku dhawaad boqolaal qof connection ayaa isagaa usoo sameeyey. Wuxuu degan waddankan Kenya, waa nin dhalinyaro ah. Mostlyna wuxuu iga qayb qaataa, macnaha ii sheegay, arrimaha dadkan. Mostly asaga dadka macnaha soo saara. Way la soo xiriiraa, wuxuu leeyahay: "Faysal, qofkaasaa dhiban, waxaan u baahnaa inaan caawino, maxaan ka sameynaa?" Qofkii uu diyaarinaya, meeshuu ugu tagayaa. Ii sheeg, haddeer gabar haddeer meesha haddeer ugu dambeysay oo dhimatay wiil ka hor, Amuuna la dhahay, kule interneteed ku aragteen. Nairobi Hospital lacag badan milyan gaaris ku lahaa, asagaa igu soo xiray. Lacagtii waxaan ku dhiibnay waxaan gaarin 3 days, even ka badan, oo lacagtii ay dalbadeen ayay mujtamaca Soomaaliya usoo direen. Connectionkaasaa soo xiray. Waxaa kaloo jira yar kale lahay Iidle, Iidle Yare, oo fanaanka ah Nairobi. Ninkaas ma arkin qof Soomaaliya hal mar $1,000 dhiibay, cash nagu siiyey. Waa nin iska maskiina, qaxooti wadankan ku ah, macnaha fanaan yar. Xataa wuxuu dhahay lacag xaaraana kusoo shaqeey waay, laakiin waxaan ka fiican u dhahay kuwa millionaire haystaan oo lacag macnaha ii sheeg musqusha geynayaan oo macnaha ii sheeg aan sadaqa siinaynin dadkaan dhibaataysan.
Caafimaad lagu helo.
Laakiin wuxuu dhahay ani damiirkayga uu siin waayey qofkaan dhibaatana xanuunsan. Marka aad waxay caawiyaan bulshada. Gabar Nimca lahay jirta, ayadana groupkeena kamid ah, ayadana isbitaal ka shaqeyso. Dadkii u aragtay Soomaalida in lacagta lagu haysto, way nala soo xiriirtaa. Campaign usan even maanta aan la balansanay isbitaalka dhakhtarkeena u tagno.
Masha
Qof operation loo sameynayo. Adiga waxaan balansanay 4ta galabnimo ama 10 sac, sida meesha u taqaaniin, in macnaha qofkaas operation lacagaha iskugu dardarna. Already qayb hayna, ani qayb xataa ka dhiibaya.
Marka waxaa laga yaabaa, Faisal, in dadka kaalmada u baahan inay idinku tira bataan oo dad badan ay noqdaan. Idinkana dhaqaalihiini sidaad sheegtay uu inuu gaabs ka yahaa dhici karta. Marka culays noocay idinku keentaa?
Wallaahi horta Ilaahay baa horta wax walba ogsoon, because garbeyga waxaa saaran Raqiib iyo Catiid. Qarashka ani iga baxa dadka ma dhiibaan. Waxay ku dhiibi karaan ayuu badan, laakiin tigidkayga, hoteelkayga, xataa marka inta jooga qarash baa ku socda, because familkayga, caruurteydii, biilashii, guryihii, wixii oo dhan ma arkino waxaa ku socda macnaha qarash. Marka waxaasoo dhan aanay ugu socdaan, laakiin dadka waxay sameeyaan waxa la contribution, macnaha ii sheeg sharing. Waxaa laga yaabaa adina $100 dhiibto, qofka $50 dhiibo, laakiin culayska ugu badan anigu saaran yahay. Even arrintaada kula hadlaya, because sadaqa waaye. Sadaqana mararka qaarkood sida dadka ugu daydan inaad sheegto way fiican tahay. Qarashka ugu badan anaa dhiibooy. Waxaana ku dhiibaa hay'ad ima siiso, waa waxaan xooggayga dhididkeeda ku shaqaystay.
Aad iyo aad.
Waxaan u dhiibanaa sadaqo inuu Ilaahay maalin igu badbaadiyo. Waxaan kaloo aada ugu ducaynayaa mujtamaca arrimahan nagala shaqeeya oo na caawiya inay Ilaahay ayagana macnaha ajir iyo xasanaad ka siiyo.
Aad iyo aad. Waxaa dhici karta inay maanta barnaamijkan ay la socdaan dad dhibaato mugle ay haysato. Dadkaasi lacalla hadday kula soo xiriiraan oo kale, Miyaad u haystaa awood aad ku qaabili kartid?
Aniga horta wax walba xagga Ilaahay ka qoran tahay.
Aad iyo aad.
Anoo gurigeyga joogo, intaasoo mayl soo jaraayo, ayaa Ilaahay wuxuu igu soo diray shaqadii intaan joojiyo qof aan weliga arkinin ayaan la kulmaa. Ma fahamtay?
Aad iyo aad.
Weligay qofna ma dhihinin macnaha aan wax kuma qaban karo. Inta qof aan la kulanayna macnaha isheeg we succeed. Qaar Maraykan, Canada, Australia, meel kasta waa geynin. Ma fahamtay? Caalamka iska dhan inta ku daaweynaa ka badan. Marka culays ma igu hayso because aniga waxaan sameynayo aniga Faysal ahaan maahan, laakiin waa waxa Ilaahay maaragtay isheeg awoodiisa ku socoto. Qof aan aqoon gurigiisa ugu tagaya, waan caawinaynaa, Ilaah waa u kala.